Intaasan baan soo jeedin lahaa wiilkaas in la ii baafiyo oo alxamdulilah ummadda Soomaaliyeed oo cunugaas hadday helaan ay ii qabtaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaa, soo dhawaada. Hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan, wax kasta oo ku tahay wanaagsan. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe sar, aad aad u mahadsan. Hooy iyo aabo iyo waxaa la hadlayaa Soomaali weyn, carruurta nala waardeeyey. Carruurtii ayaa maaragtay sanadkan sanadaha dhow ilmihii yararka waddooyinka ayaa laga wadanayaa. Aabbahana ujeediin hadda maarata hortiina ka muuqda wiil yaro 4 jira oo isagoo feere qaawan ayaa nin weyn gacanta ku dhigay, horna ayuu u watana, ilaa haddeer wuu la'yahay, ilaa hadda uu baafinaya. Marka Soomaaliyey, carruurta noo waardiiyey. Muuqaalka marka ila daawada aabbaha le dhacda ku dhacday xanuunka badan, ilaa haddeer wiilkiisa 4 jira wuu la'yahay, inuu dhintay inuu nool yahay warkama hayo. Marka aabbahana awada dhegeysana marka taariikhda xanuunka le ku dhacday. Soomaaliyey, carruurta noo waardiiyey. Carruurta Ilaah waardiye karo, laakiin dadaal aan muujino. Ilmaha yararka banaanka loo diraa iska dhaaf muuqaalkan marka aad mahadsan.
Intaasan baan soo jeedin lahaa wiilkaas in la ii baafiyo oo alxamdulilah ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah laga gaarsiiyo. Cunugaas hadday helaan ay ii qabtaan, lambarkayda iyo waxaydana kulley idinkaa baafin doono.
Dadow, halis ayaa taagan. Wallaahi yaa la sahashan, yaa la fududaysan. Tirada aan haayo carruurta maqan aqligiina diidayo. Ninaa gacanta kasii haystay, balaayaa dhacda. Hadda wiilkaan maqan, aabbahan aa ujeedaan murugaysan, wiilkiisu waxaa waaye wiil aada u yar waaye, waa 5 sano jir. 4 bil ka hor ayaa nin gacanta ka qabsaday, wuu iska kaxaystay isagoo qaawan, buma la-aana ayuu nin watay. Dadkii baa yar cunugaan taa keenta ma cunugaan xaggay degan yihiin, waa la fakaday. 5 bil laamaha amniga waxay dhaheen xogta ninka nooc u ahaa ninka wiilka watay, waxyaabo xanuun badan ayuu aaba nala wadaagi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan fariin kale idiin diro, tanna aad wax ka barataan. Marka hore muuqaalka share gareeya, meelo badan gaarsiiya, aabaha la caawiyo. Aaba, soo dhawo. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Maxamed Faarax Dhaqane.
Maxamed Faarax Dhaqane, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.
Maasha Allah.
Master Maxamed, intee naga soo booqatay?
Waxaa idinka soo booqday xaafadda Jaamacadda oo ka tirsan Hodan.
Waayahay, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Yaa kaa maqan oo halkan aa u timid oo aad baadigoobeysay?
Waxaan baadigoobay wiila anigoo dhaloo la yidhaahdo Cabdinajiib Maxamed Faarax oo iga maqan 4 bilood.
Cabdinajiib Maxamed Faarax, 4 bilood uu kaa maqan yahay.
Maxamed Faarax. Haa. 4 bilood maqan yahay.
Wiilkaaga qabiilkiisa Soomaaliya ku yahay?
Dir wey, Dir.
Dir waay.
Haa, qolo la yidhahdo Wardee Cali. Madaxweyne Dareeda.
Waayahay, wiilkaaga waa meeqa sano jir?
Sanadka shanaada u socday.
Waa yar yahay.
Waa 5 jir, waa yari, aada u yari.
Subxaan Allah, 5 jir.
Waa 5 jir.
Meeqa bilood maqan yahay dhahday?
Bishan ku afar.
Afar uu maqan yahay.
Haa.
Haye, hooyadiis ma nooshahay?
Waka. Waa dhimatay. Hooyadaa dhimatay.
Yaa haye markuu la joogay?
Annaga hayne.
Adaa la joogay?
Haa.
Wiilkaaga marka see loo waayo, nooga sheekee.
Adigu odhiga xaafadda meel aan ka dheereen oo barxada ayay ku ciyaarayeen. Marka hadda bani aadamku iska laciife, xoogaa intii la isku mashquulsanaa xaafaddii wixii islaamiya ay kala adeeganayeen ayaa inta baxay oo meelaan naga dheereen xaafadda u galay. Gabar oo xaafadda mar dhow loo soo guursaday oon deegaanka hore ahayn ayaa waxay tiri waxaa ii keenay nin, wuxuu yidhi cunugan buuma la'aanta maa buuma u gelisaan, soo idinka ma dhalin? Anaga ma dhalin, xaafaddaas cid degan ayaa dhashay. Dib waa la laabtay.
Waan la tegay anigi.
Warkaasaa noogu horreeyey ayaana noogu dambeeyey.
Wiilkii ninaa gacanta ka sii haystay.
Ninaa gacanta ka hayay. Gabadhan hadday deegaan ahaan lahayday dadkii hore anta qabatay dheeladaraha cunugan aniga aqaan aabihiisa hooyadiisa, guriga nooma dheer, anaa geynaa, inta ka bax. Guuraa mar dhow lagu keenaa ku cusubta xaafadda. Haa.
Waayahay, intaas kadib maxaa samayseen?
Baafin Shabeellaan ka baafinay.
Haye.
Facebookaa la dhigay.
Haye.
CID aan tagnay.
Haye.
Qoladii wax naadinayso booliskan oo aan u sheegnay.
Haye.
Intaasoo meelaan la marnay.
Arrintan carruurta yarartaa ee la weynayo aada u soo xoogeysaneen magaalada, waana halis taagan.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Waayahay, wiilkaaga tilmaam bal suu ahaa.
Waa madax weyn oo xoogaa yara dheer uu leeyahay, waana sangaaban yahay, waana af gaduudan yahay, caridka waa carid gaduudan yahay, carabkana xoogaa waa ka culus yahay. Ha, haddaad dhahdo oryaa magacaa, Aabbaha magaciis,
Dadka aada ku hadla maaha.
Maaha. Marmar dhif ayuu daldalma, caadi u hadla markaas. Hadda ka hor macnaa xanuunsaday, dabeelaa martay afki iyo macalindhihii iyo garabkaana dhinac isla maray. Bis qur-aan wadaadaan gelinay, qur-aan baa la saaray, qur-aankaa la saaray, waa fiday, carabkaa looga haray marka. Haa.
Waayo aabe, wiilkaaga way xanuun badan tahay markii lagu yiri qofkaa gacanta ka sii hayo la sii socday.
Aan la sii socday.
Muddada intaas la eg waa baadigoobeyseen.
Waa baadigoweyn Muqdisho intay ka kooban tahay, weydow meelaan la tegay lama arka, tabeelaha, ceelasha biyaha, meelaan marin lama arka.
Booliiskii iyo CID laamaha amniga maxay ku dhaheen?
Markaan u tagnay, bal naga warsug, anagaa baafinayno, waan raadinaynaa, haddaan helnana waa kusoo wacayna. Ilaa hadda waxay soo wacan lama arka.
Haddii ay jirto cid aqoonsan karta wiilkaaga, sawir maqaysaa?
Haa. Canuga sawir?
Haa.
Haa, gabar anigu aan dhalo yara ila socotaa, mobilkeeda ku jira intay fadhida.
Sawirkaan shad saaraynaa.
Haye.
Cid kasta oo aqoonsata maxaa ka codsan lahayd?
Inay wiilkeeda igu ay macnaha igu soo toosiyaan oo ii keenaan.
Wallahi billahi tallahi, waa ujeeday Soomaaliya halkaan naga daawanaysa, aad iyo aad ayay xanuun badan tahay. Aabbahaani maaragtay wiilkiisi waa wiil yar waaye, wiil aan hadli karin waa oo lambar waalidka aqoon oo tilmaam aqoon, wax walba aqoon waaye, 5 jir waaye. Nin weyn ayaa waxaa lahaa gacanta ka qabsaday, markaasuu wuxuu maaragtay iska watay isagoo buubuuma la'aana oo laakiin fanaanad wato. Marka khatar halis leh ayaa kusoo wajahan ilmeheen yararka. Ilaahay ha noo badbaadiyo oo waalidka iyo dadka Soomaaliya waxaa u sheegnaa ilmahan inay banaanka ka ceshtaan, halis waaye. Oo dad waxaa soo baxay ilmahan sida ee dhale in ay dhaleen camal maaragtay isaga wadanaya, macnaha u kaxisanayaan. Calaama inagu dhacday kuwaas, inkaar waa ku dhacdee. Ilahay waxaa ku markaas in Ilaahay maaragtay meel xun marsiiya. Ee cunug dhalin oo wada iska maraya ama booni meesha ku ciyaaraya ama banaanka iska ciyaaraya oo waalidkiis gudaha ku jiro oo gacanta inuu qabsado waxaa la iska wadana inuu leeyahay camal. Ilaahay xaqa waa soo efi doonaa. Marka saxaabada muuqaalka la shargareeyo Soomaaliya. Marka khatar, wallahi khatar, ilmehena Ilaahay noo waardiyo, anagana maaragtay dadaalka aan muujino. Marka asxaabta ajaala, marka muuqaalka la shargareeyo adiga aad umaasan. Aabahana Ilaahay u dhib yareeyo, qalbiga Ilaahay u qaboojiyo, wiilkiisana Ilaahay si deg ah maaragtay Ilaahay ha u keeno. Marka muuqaalka shargareeya, anaga laftiixda waa la gurma karnaa. Aabahana muuqaalka u shargareyn, waxaa macquul in wiilkaasi oo nool yahay ee dad hayaan oo sidaas muuqaalkaas ugu soo xiriiraan. Marka caawi adna waa sadaqa jaariya waaye. Muuqaalkaas sheergareey adigu aad aad umahadsan. Ilaahay ilmaha noo waardiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.